Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa baadigoobaysa ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund khadka dhexe uga ciyaara ee Jude Bellingham. 19 jirkan ayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay doonayaan. Majalada lagu magacaabo Telegraph ayaa soo daabacaysa xiddigan in laga yaabo bisha January inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalin Carlo Ancelotti ayaa ku kalsoon ciyaaryahankan khadkiisa dhexe in uu muhiim u yahay. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay u baahan tahay inuu dhaqaaqdo ciyaaryahanka Chelsea ku cusub ee xulka qaranka ee wadanka Gabon, Pierre-Emerick Aubameyang. 33 jirkan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan kusoo bandhigay kulamadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Welina ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay in uu door weyn ka qaato guulaha waaweyn ee kooxda Chelsea ay gaarayso, laakiin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa u baahan ciyaaryahankan weerarka markaasi ku wanaagsan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa la xaqiijiyay January inuu sii joogi doono. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Portugiiska ayaa kooxa dhowr la xirinaya bisha January inuu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester, maadaama doorka uu ku leeyahay ciyaaryahankan uusan muuqan. Macalinka ku cusub kooxda kubadda cagta ee Manchester, Erik ten Hag, ayaa kursiga kaydka dhigay ciyaaryahankan oo shan jeer ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida, Ballon d'Or. Kooxda kubadda cagta ee Leicester macalinkeeda ayaa ku dhawaaqay in James Maddison laga yaabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Kooxa dhowr ayaa doonaya ciyaaryahankan. Waxa uu leeyahay saameynta uu ku yeelanayo kubadda cagta ayaa muujinaysa in kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub markaasi ay baadigoobayaan. Ciyaaryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka ee wadanka Spain, Xabi Alonso, ayaa loo magacaabay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen inuu hogaamiyo. Macalinkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Napoli, Rafael Benitez, ayaa ka hadlay ciyaaryahankan in uu yahay mid mustaqbal leh. Macalinkan ayaa maalmo ka hor waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Dhanka kale haddaan eegno, kulamo kala duwan ayaa horyaalada laga ciyaaraya. Horyaalka wadanka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth ayaa kulan Leicester la ciyaari doonto. Chelsea kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa kulan marti qaadi doonta. Manchester City Southampton ayay kulan la ciyaari doonta. Newcastle kooxda kubadda cagta ee Brentford ayay wajihi doonta. Brighton kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayay la ciyaari doonta. Horyaalka wadanka Spain, kooxda kubadda cagta ee Almeria iyo Rayo Vallecano ayaa kulan wada ciyaari doono. Atletico Madrid kooxda kubadda cagta ee Genoa ayay wajihi doonta. Sevilla Athletic Club ayay wajihi doonta. Kooxda kubadda cagta Getafe Real Madrid ayay garoonkeeda kusoo dhawey doonta. Horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A, kooxda kubadda cagta Sassuolo ayaa kulan marti qaadi doonta Inter Milan. Kulanka ugu adag ee la ciyaari doonana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa Juventus garoonkeeda kusoo dhawey doonta. San Siro kooxda kubadda cagta ee Bologna iyo waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Ugu dambeyntii, horyaalka wadanka Germany kulan adag ayaa jiro. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa Bayern Munich soo dhawey doonto. Faransiiskana kooxda kubadda cagta Reims Paris Saint-Germain iyo kulan la ciyaari doonta. Guud ahaan taasaan kusoo gabagaynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.